Maareeyaha marketka ee shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Iibise, ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee jirin shidaal ay xukuumaddu joojiso oo ganacsatadu ay waddanka keeni jirtay, balse ka xukuumad ahaan iyagu shidaal keenayaan dalka, isagoona ugu baaqay in ganacsatadu ay macmiil u noqdaan xukuumaddu shidaalkaasi ay keenayso.
Soomaalida waxay tidhaha been fakatay runimo gaadhe. In sidaa dadka qaarkood ay u macnaynayaan aanay sheekadu ahayn, ay sheekadu tahay dadkii shidaalka keeni jiray ayay dowladdii ku soo biirtay. Hadday dowladdii wax keenaysana waaba in la mahadiyaa horta, oo dowladdu wax keenaysaa amba wax yeelataa dadka danbay u tahay. Markaa hadda dad badanna runtii bilxaqiiqan oo shacabka ka mida intii sheekadan soo baxday way nagu hambaliyeeyeen, way nagu boogaadiyeen, way nagu gubaabiyeen. Arrintuse laakiin maaha dowladdun baa wax keenaysa, cid kasta way keenaysaa. In horta sidaa loo fahmo weeyaan. Annaguna waxaanu is leenahay horta waxtara ninku waxa meeshuu ambanaya reerkoodii u moodaayey. Kolkaanu arrimahan bilaabayno waxtar aanu is leenaho, haddii ay tahay xagga sixirka iyo haddii ay tahay xagga tayada iyo haddii ay tahay tacab badan oo loo geli jiray shidaalkan soo iibsashadiisa meelaha qaarkood, ayaabaanu is leenahay wax fududeeya. Dee qofkii naga maarmaana wuu soo iibsanayaa, kii annaga markaa dan noo arkaa wuu naga iibsanayaa. Cid walbana way u furan tahay runtii waxay keenayaan. Marka ani waxaan doonayaa in arrinta warxumatashilnimada laga saaro, ay dadweynaha iyo kaalimaha iyo ganacsatada iyo dowladdu ay sidaa u fahmaan. Waar wixii dowladduna way keensan kartaa, shirkaduna way keensan karaan, ciddii kale doonaysaa way keensan kartaa. Waa suuq xora, waanu ku fahnaa runtii suuqeennu inuu ahaado mid xorahoo u furan ciddii wax soo faa'iideynaysa. Marka qaar baa ku odhanaya oo xaggay dowladdu lacagta ka keentay? Dee dowladdu qof iyo laba iyo saddexba way ka awood badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dowladdu waxay leedahay jeebo badan iyo khasnado badan iyo maaragtay khaanado badan, meeshay doontay wax kala soo baxaysaa, wax ku qabsanaysaa.
Dhinaca kalena, maareeyaha marketka ee shidaalka magaalada Berbera oo wax laga weydiiyey sababta keentay in xilligan ay xukuumadda Somaliland ay shaaciso inay shidaal dalka keenayso ayaa wuxuu yidhi:
Sheekada hal dowladdu waxay amaha ku haysay muddo ilaa hal sano meelahaasa. Hindisaasi wuu nagu jiray, hadduuna runtii noo rumoobay, uu noo suurtagal noqday. Arrintaa inay dowladdu shidaal keentaana wax qariiba maaha, oo saan horeba u sheegay waddamada Africa oo dhan badanaa dowladaha keena. Markaa uun waa arrin ka mid a dowladdii oo isla wax qabo oo dadka waxtar. Shidaalkuna si aad ogtihiin arrin nabadgelyuu leeyahay. Mararka qaarkood inay dowladdu si ugu lug lahaataa waa arrin lagu faano oo runtii dowladda iyo dalka iyo caam ahaan waddanka wax tarisa. Waxaanu is leenahay horta xagga tayada iyo xagga qiimahaba si aanu hadda ku tala jirno wuu ka duwanaanayaa baanu is leenahay. Markaa dee waa ta aanu leenahay maaragtay waxtara oo yacni maaragtay dhinac walba bal wax soo kordhiyaa nagu jirta ee wax cid u dhiba maaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.